Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo Talaado, bisha Abriil 24-ta, sanadka 2018, waxaan qabsanay shirkii 3 biloodlaha ahay ee hay-adaha samafalka iyo maamulka isku wareystaan oo warbixin looga dhageysto hay-adaha ka howlgala saddexda gobol oo ka kooban yahay Koonfur Galbeed ee kala ah Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Shirkaas waxaa kasoo qayb galay ilaa dad ku dhow 100 qofood, wuxuuna kusoo gabagaboobay jawi fiican. Ajendaha looga hadlayna waxaa ka mid ah hay-adaha inay bixiso warbixin shaqooyinka u socda ay ka wadaan saddexda gobol, taasoo ay dhegeysanayaan hay-adaha kale iyo mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed, si loo xaqiijiyo in hay-adaha shaqada ay qabanayaan ay yihiin wax la wada ogyahay oo loola socdo. Qodobada kale loola hadla waxaa ka mid ahay warqad uu qoray guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka ay dhulku siinayaan dadka IDP-yada ah, taasna hay-adaha lala socodsiiyey in assessment lagu sameeyo si dadkan masaakiinta ah ee walaalaheen ah ee IDP-yada ku jira ama xeryaha qaxootiga ku jira ay helaan deegaan, kadibna loo raadiyo hay-ada u dhis haddii Ilaah yidhaahdo. Shirka waxaa kaloo looga hadlay warbixin safar xubno golaha wasiirada ay ku tageen degmada Xudur bishan bilowgeedii, warbixintii laga soo koobay dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha baahida ay qabaan iyo isku xirka ka jira degmada Xudur. Warbixintaasna shirka waa laga qaybiyey. Shirka waxaa kaloo laga qaybiyey ugu muhiimsanaay liiska hay-adaha ka howlgala Koonfur Galbeed ee si sharci ah ku diiwaan gashan. Hay-adaha ilaa hadda Koonfur Galbeed ka diiwaan gashan waa 66 hay-adood oo isugu jira hay-ada local iyo hay-ado international ah. Hay-adahana waxaa la siiyey 2 isbuuc inay isku sii diiwaan geliyaan si uga mid noqdaan hay-adaha rasmiga ah ee ka howlgala Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sharciyeysan. Waa mahadsantiin.
Maxaa xilligan kusoo beegay, wasiir, in hay-adaha, dabcan dhowrkii sano lasoo dhaafay hay-adaha way ka shaqaynayeen deegaanadan Koonfur Galbeed, xilligan maxaa kusoo beegay in la tira koobo isla markaasina lagu amro inay soo diiwaangeliyaan?
Sidaa la socotiin, waxaa jira sharci NGO-da Koonfur Galbeed. Sharcigaas wuxuu dowladdu u ogolaanaa inay hay-adaha register garayso, shaqooyinkoodana isku duba rido. Sharcigaas waxaa la ansixiyay bishii Oktoobar 2016-kii. Labadii sano u dambeysay Koonfur Galbeed hay-adaha waxaa lagu register gari jiray si free ah, wax lacag lagama qaadi jirin. Laakiin baarlamaanka Koonfur Galbeed wuxuu ansixiyey sharciga aruurinta dakhliga. Sharcigaas waa sharci baarlamaanka ansixiyey. Sharcigaas wasaaradda maaliyadda wuxuu u ogolaanaa in hay-adaha ay ka qaado registration. Hay-adaha localka waxaa laga rabaa $500, hay-adaha internationalka waxaa laga qaada $1000. Lacagahaas waxaa lagu shubaa khasnadda wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda qorsheyntana waxay iska leedahay awoodda inay bixiso shahaadada, laakiin wixii lacaga ah waxaa lagu shubaa wasaaradda maaliyadda accountkeeda. Sababtana waxay tahay in la kordhiyo dakhliga dowladda soo galaya. Waxaa kaloo shaqaalaha hay-adaha ka shaqeeya ku waajibay canshuuraad ah 5% oo laga raba inay bixiyaan, insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo.
Wasiir, ciddii aan isoo diiwaan gelinin maxaan idinla gudboon?
Sida sharciga Koonfur Galbeed uu qabo, hay-adaha waxaa laga rabaa inay u hoggaansanaadaan sharciga NGO-da Koonfur Galbeed. Qofkan isoo diiwaan gelin waxaa lagu qaadaya sharciga wixii uu ka qabo. Waa mahadsantihiin.